Xaaladda gobolka Gedo oo qasan, dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya oo ciidamo hor la geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya gobolkaasi iyo amarka dowladda Itoobiya la xiriirta in uu Janan uu ka baxo gobolkaasi. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo iyo go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ayaa waxay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona halkaasi durbaba ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamadan ayaana la ogeyn tiradooda iyo sidoo kale inta ay la egyihiin, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwo aada u tiro badan, islamarkaana kasoo gudbay xuduud beenaadka gobolka Gedo uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaana waxay u gudbeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay durbaba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoona sidoo kale fariisimo hor leh markaasi ka sameysa halkaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidamadani aysan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, iyadoona ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay meesha ay ka saaraan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo ay dhowaan ee magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwo markaasi sii xoojinayo dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo ay ka sameynayaan gobolka Gedo. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay colaad ay ka hurinayso gobolkaasi, iyadoona si toosa ugu eedeysay in colaadani mas-uul ay ka yihiin dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiil ugu yahay dowladahaasi colaadda markaasi laga hurinayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in ciidamo Masaari ah ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in amarka la xiriira in ciidamada markaasi isaga baxaan gobolkaasi uu yahay mid jiro, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwa markaasi qaswadayaal ah, sidoo kalena gobolka aanan looga baahnayn, sida uu markaasi uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka hadlay tallaabadii ay dhowaan ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka saaritaanka ciidamada Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ciidamadii ka cararay magaaladaasi ay u gudbeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Waxa uu sidoo kale intaasi uu sii raaciyey in dadka deegaanka iyo cabasho ay markaasi ay ka yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan Mandheera. Waxa uu sheegay in dhowaan xadka laga soo gudbin doono, sidoo kalena dowladda wadanka Kenya ee amar ay ku bixisay in ciidamadu ay markaasi ay ka baxaan halkaasi. Waxa uu sheegay in dalabkii ka yimid dowladda wadanka Kenya ay aqbaleen, sidoo kalena ciidamadan ay si degdeg ah ay dib uga soo celin doonaan gobolka Gedo, sida uu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba dooneynin in uu colaad uu markaasi ay ka dhacdo gobolkaasi, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay horiso. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban ayaa isagana waxa uu markaasi uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka ay sheegeen in ay Itoobiyaanku ay qaadayaan. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Shimbir in go-aankani uu soo baxay, balse gobolka Gedo uu yahay dhul Soomaaliyeed, dowladda federaalk Soomaaliyana looga baahan yahay in ay jawaab celin rasmi ah oo deg deg ah ay ka bixiso tallaabadan iyo sidoo kale go-aanada dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in ciidamo kale oo hor leh halkaasi la geyn doono. Waxaa sidoo kale hadalkani xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, isagoona sidoo kale sheegay in aysan marnaba aqbali doonin go-aanada isdabajoogga ay ka imaanaya dowladda federaalk ah ee wadanka Itoobiya. Dhinaca kalena, banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona banaanbaxani ay dhigayeen shacabka ku nool magaaladaasi. Waxay baaq deg deg ah ay u dirayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabku waxay sidoo kale ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin xasuuqa ay markaasi ciidamada Itoobiya ka geysanayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaadato go-aano markaasi rasmi ah iyo in ay tallaabo degdeg ah ay ka qaado dowladda federaalk ah ee wadanka Itoobiya. Waxay sheegeen haween banaanbaxa dhigayay In dhallinyaradoodii iyo sidoo kale wiilashoodiiba ay xasuuqeen ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo weerar ku qaaday xerada markaasi ku taalo degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay fariisimay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ay sidoo kale ay intaas ay sii raaciyeen haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi weyso go'aano horleh oo la xiriirta in tallaabo laga qaado ciidamada Itoobiya, in ay iyagu ay noqon doonaan inay qoryaha ay qaataan, sidoo kalena ay iska difaacaan dowladda wadanka Itoobiya. Isku soo wada duuduubo, xaaladda gobolka Gedo ayaana waxay tahay mid aada u cakiran. Jubbaland ayaana waxay u muuqanaysaa inay markana cilaaqaad iyo xiriir rasmi ah ay la sameysanayso dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya si ay kaga hortagto tallaabooyinka dheeraadka oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxayo ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Masaarida la geeyo gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana tiradoodu waxaa lagu sheegay ilaa 5000 oo askari, sidoo kalena halkaasi waxaa laga saarayaa ciidamada Itoobiya sida ay markaasi ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay dalabaad ee u hordhigtay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, taasi oo la xiriirta in si deg deg ah markaasi xiriirka loogu jaro dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in amarkaasi ay ka dhaga adeegtay, sidoo kalena haatan ay garab istaag buuxa ee markaasi u muujinayso ciidamada markaasi maamul goboleedka Jubbaland ee iyaga ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladdu waxay sii ballaarinaysaa qorshaheeda kala duwan ee la xiriirta gobolkaasi, iyadoona ciidamo kale oo hor leh halkaasi ku daabulaysa. Dhowaan ayaana waxaa la qorsheynayaa in doorasho lagu qabto deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo ka madax bannaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo markaasi muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yara 9 bilood, dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxaa la sheegay inay cagaha ciidda ay kusii haynayso inta uu markaasi uu ka dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ka dhiman tahay wax ka yar 9 bilood. Qorshahan Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa ku garabsiinayo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale caro xoogan waxa ay ka muujinaysaa tallaabada iyo go'aanada ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la xiriirtay in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha waddanka. Itoobiya ayaana dhowr jeer oo kala duwan dalabyo waxay hordhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dooneysay in ay markaasi ay joojiso ciidamada Masaarida ah, sidoo kalena lagu bedelo kuwa wadanka Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kasta og tallaabooyinka dhagaraha ah ay qaadayso dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa uu hor istaagay go'aankan, isagoona sidoo kale soo saaray go'aano kale oo la xiriirta in halkaasi la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka socda dowladda Masar. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay yihiin kuwa markaasi isdaba jooga, iyadoona gacan ku haynta gobolka Gedo ay dhinacyada ay markaasi ay ku loolamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana caawa waxa ay sheegayaan in laba aag ee markaasi Jubbaland ay qorsheynayso inay ka weerarto magaalada Beled Xaawo si ay dib ugu saarto ciidamada Daraawiishta. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in Jubbaland ay qorsheynayso in laba aag ay ka weerarto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale markaasi ay qorsheynaysaa iyadana in ay sii xoojiso amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay in hub fara badan ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyadoona garab istaag u muujinayso ciidamada Itoobiyaanka si markaasi ay ula dagaalamaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga waxa uu noqon doono go'aanka ka soo bixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda gobolka Gedo ayaana waxa ay tahay mid aada u cakiran, sidoo kalena qas iyo jahwareer badan uu ka jiro. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.